Bahalka dabageelaha markuu nin yahay, siduu ordahay saan buu u istaagaa. Macnaha wuxuu tusaa dadka xaniyihiisa inuu rag yahay ayuu dadka tusoohaya. Macnaha ayagana waa inay raganimadooda ay tusaan. Soo jireen waaye, 20 20 sano ayay xildhibaan degmada Wanlaweyn ay u ahaayeen. Marka 20 sano hadda magaalo waxay joogaan oo ayaga 20 sano xildhibaan ay ka ahaayeen, oo isbitaalna laheen, oo dabdamis laheen, oo ambalaas laheen, oo dadka bulshada wixii loogu adeegi lahaa oo dhan ay ka maqan tahay. Macnaha ayay maanta ayay dhexa joogaan. Waxa weeye way jecel yihiin ayaga xilka oo xildhibaannimada, aaday u jecel yihiin, laakiin sida oo bulshada wax loogu qabto oo loo jeclaado in bulshada macnaha oo wax loo qabto, taas ayagu way ka gaabiyeen. Macnaha aad 100% ay ka gaabiyeen. Magaalo oo nus milyuun oo dad ku nool ay without hospital ay ku nool yihiin, taas macnaha waxaa waaye caalamka ma ka jirto. Tuulooyina maanta isbitaalo, ambalaasyo iyo dabdamisyo qabaan. Macnaha marka annaga xildhibaanadeena maxaa u diiday macnaha inay ayaga bulshada oo ayaga u dhaarteen maanta ay deegaan doorashadooda maanta ay joogaan, sida loo soo dhaweeyey, sharafta iyo nidaamka loo soo dhaweeyey, maanta hubkii oo magaaladaas yaallay dhan loo soo saaray, ayaga naftirkooda ay ka ambakaagsan yihiin? Maxaa kalifay macnaha in dadkaas oo tayada leh in ayaga oo hore ay wax usii qabtaan? Waa laga waayey. Maanta magaalada waxay joogaan ayaga oo naftirkooda macnaha waxaa waaye xishoonayaan, waayo qofaa adiga aan waxba u qabanin oo maanta gurigiisa aan marti ka tahay ayay lamid tahay. Laakiin xildhibaanada annaga waxaan ka rabnaa oo hadda ay degmada Wanlaweyn ku sugan yihiin in oo Yaaq Biri Weyne kasoo qudbeeyaan sida Amiin Jeesow camal, macnaha raganimadaas laga arko, tuuta gashtaan oo dadnimadooda iyo xaninyahooda. Geedka dabagaalaha la yiraahdo markii uu saas uu leeyahay, macnaha ma aha, wuxuu tusooyaa dadka xaniyihiisoo tusooyaa. Macnaha ya bahalka dabageelaha markuu nin yahay, siduu ordahay saan buu u istaagaa. Macnaha wuxuu tusaa dadka xaniyihiisa inuu rag yahay ayuu dadka tusoohaya. Macnaha ayagana waa inay raganimadooda ay tusaan oo Zuhuuri loo labiso oo tuutaheeda qaadato, Xaaji Cali tuutihiisa qaato, oo macnaha waxaa weeye Awow tuutihiisa qaato, Saciid tuutihiisa qaato, Qaasim tuutihiisa qaato, dhammaantooda ayagoo wada tuutaysan oo Yaaq Biri Weyne joogaan ayaan ku farxaynaa. Shacibka oo reer Wanlaweyn oo dhanna kelmaddaasay ku farxayaan. Taasaana laga rabaa ayaga, maadaama 20 sano oo deegaankooda ya ay ka maqnaayeen ay maanta imaadeen. Maanta waxay shacabka reer Wanlaweyn ku farxi karaan ayagoo lee oo Yaaq Bariweyne kasoo qudbeeyaan, ayagoo tuutaysan, ayagoo shacab eh. Hadday meesha ay ka soo laabtaan oo haddana 20 sano kale ay maqnaanayaan, waxa weye taas waxay keenaysaa in mas-uuliyadoodaba ay ayaga aan aqoonsaneen amba ay fuliye yihiin oo fulay mas-uul noqdayba ay yihiin. Ee raganima iska fiiriya, ee xildhibaanaad tihiin, dadaa u dhaarateen, deegaanaa u dhaarateen, dhulaa u dhaarateen. Waxaan annaga idinka rabnaa sharaftiina inaad ilaalsataan, sharafta oo macnaha oo shanta caleemoodna aad ilaalisaan oo idinka oo dadkiina ku tashataan, ayagana idinku tashtaan. Macnaha ma aha macnaha inaa adiga oo xildhibaanaan ahay keliya ma aha. Ninka naag hadduu guursado, waxaa laga rabaa macnaha inuu naagta aqal la galo. Aqal kale galita keligiisa lagama rabo, raganimaa laga rabaa macnaha. Ma fahamteen? Marka idinkana maanta waxa waaye waa maalintii la idinku kala baxayo waaye. Shacabka reer Wanlaweyn inay diyaar yihiin waa aragteen. Xalay Bilidoogle uma hooyanin, waxaad seexateen magaaladaad seexateen. Xaaji Ali Sheekh Manuur guriga sodoqdaada maanta inaad ka qadaysid, reer Wanlaweyn awoodda oo ayaga ay leeyihiin sababteeda macnaha ayaad guriga sododaada ooga cashiisay. Maahane waxa idinka aad kasbateen ma aha. Nin jeclaysiga iyo isir naceebka iyo isfaquuqa oo macnaha shanta caleem dhexdiisa xildhibaanadiina aad ku haysaan intaad ka joojisaan, dadnimadiina aan aragno.